Ilayska kuwii shido abaal baan ku hayaa, aqoonta ninkii qodsho inkaar baan kugu ogahay. Dulmaa inagu wadaa, qabiil baa la aasaya, dulmaa ilagu wadaa, intii ubaxbaa ka baxay, xaqbalaa aloosaya. Aagaanta waxaanu cunay ibaha mandiqyaal, aagaanta waxaanu cunay ibaha mandiqyaal irmaanadii.
Doorkan doorkii ka horreeyeyna waan joogay. Labadaas macno aad weyn ay naftayda ku leeyihiin. Dee adigiyo kamaramaanada iyo reer Somaliland aad baan idin salaamaya.
Caawa gabagabay ahayd, doorka horena waad joogtay. Sanadkiiba hal mar ayaa la qabtaa, kalkani wuxuu ahaa kii 17aad ee la qabto oo xidhiidha. Maxaad usoo jeedinaysaa xarunta dhaqanka ee aad in lagu soo kordhiyo iyo in dee sanadkanba hal mar ama laba jeer laga dhigo?
Horta laba jeer in laga dhigo way wanaagsanaan lahayd. Wax kaloo aan soo jeedinaya ma garan karo.
Aad bay umahadsan tahay Najma Nashaad oo caawa dee aad mataqaana markay heesaysay taageerayaasha dhammaantiinna ay idigu kacayeen. Caawa maxay idiga dhignay baad is leedahay dhammaadka bandhiga iyo carwada toddobaadka ee Hargeysa International Book Fair?
Wallaahi waxay nooga dhiganayd meelihii kalean joognay, waa meesha dhaqanka dhan ee Somaliland ee caasimadda Hargeysa ee ka asaasantay weyaan. Waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo, anigiyo walaalahay aanu kasoo wada qayb galno. Haddaan dhalinyarta reer Somaliland nahay ama fanaaniinta reer Somaliland nahayna, wax kasta oo reer Somaliland horumar ama u ah wax wanaagsan inaan ka qayb galnaa jecelnahay. Waana wada salaamaya dhammaan taageerayaasheeda.
Mustafe, adiga caawa maxay kaaga dhignayd baa filayaa gabagabada bandhiga carwada Hargeysa International Book Fair oo noqonaya kalkii 17aad ee si xidhiira loo qabto?
Alxamdulilah, marka koobaad Ilahay subxaana watacaala mahad iskale. Sida aad sheegtayba, oo markii ugu horreysay xarunta dhaqanka aan ka heeso ama aan kasoo qayb galo, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan waqti la qaato taageerayaal fara badan oo raba jecel anigiyo walaalahay, hawees qurux badan. Waxaan leenahay waa meesha keliya kolley dhaqan ama hido loogu yimaado. Waa xarun aan inaba caadi ahayn oo caawa ka helay, kuna soo noqon doono insha Allah bilillahi kariim. Halkana waxaan ugu sheegayaa taageerayaasha reer Somaliland inay kasoo qayb gali doonaan bandhigyada dambe insha Allah soo socda. Aniguna waa idinla joognaa, halkana aad baan idinka salaamaya.
Aad bay Mustafa mahadsan tahay. Maxamed Dayax ayaa halkaasi gabagabadii ugu dambeeya. Maxamed, waxaan filaya caawa habeenkii koowaad bay ku ahayd aad timaado carwada bandhiga bugaagta Hargeysa ee lagu qabtay xarunta seeska hidaha iyo dhaqanka ee Hargeysa International Book Fair. Maxay adiga kaaga dhigay, Maxamed?
Wallahi horta anigana si waa sida Mustafa sheegay, waa habeenkii ugu horreysay aan halkaas ka heeso. Kolley xagga hadalkana Mustafa yeero soo dhow Soomaaliga suma wanaagsanin. Waxaan leeyahay wallahi shucuurteedu aad bay wanaagsanay, waana ku faraxsanahay inaan caawa meeshan kasoo qayb galno xarunta hidaha iyo dhaqanka. Dee caawa marna waxaan jeclaan lahaa in wiiga marna loo qabto si aan anaguna nimaadno meesha uga heesno. Waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa dhammaan